Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Waxay u muuqataa inay soo afjarmay 100 maalmood oo deganaansho ay ka jirtay kadib markii maanta gelikii dambe ama caawa maqribkii dagaalamayaal hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay weerar ku galeen hoteelka SYL oo ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegeen in ilaa 5 qof oo dagaalamayaal oo Al-Shabaab ka tirsan oo hubka fudud wata iyo sidoo kale bambooyinka nooca gacanta laga tuuro in ay isku dayeen inay ka boodaan gidaar dheer oo ku wareegsan hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Kadibna laba ka mida intaysan hoteelka gelin ay toogteen. Markii gudaha hoteelka la galayna ciidamada ilaalada hoteelka ay mid ka mid ah saddexdii gudaha gashay ay dileen, laba kale oo Al-Shabaabana hadda weli ay ka dagaalamayaan gudaha hoteelka. Si rasmi ah looma oga khasaaraha dhimashadii dhaawac inta uu gaarsiisan yahay, waxaase ilaa wakhtigan la maqlayaa bambooyinka nooca gacanta laga tuuro iyo rasaas teelteela oo ay dhinacyadu isdhaafsanayaan. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho oo la hadashay xubno ka mid a saraakiisha ciidamada madaxtooyada ee howlgalka ku jira waxay Keenan u sheegeen in ugu yaraan 3 qof ay dhinteen, tiro intaasi ka badnaa dhaawacyo ay soo gaareen. Weli gudaha hoteelka waxaa ku jira dad shacaba iyo mas-uuliyiin, kuwaas oo ciidamadu ay sheegeen in ay ku jiraan meel huban oo amni ah, laakiin lasoo saari doono saacado ama daqiiqado kadib markii lasoo afjaro laba nin oo Al-Shabaaba oo meel kale oo gaara ciidamada ka galay. Ilaa hadda waxaa la sheegay inay dhaawacmeen dhowr xubnood oo dowladda ka tirsan oo ay ku jiraan xildhibaano, waxaana ka mid ah xildhibaan Maxamuud Cali Magan iyo sidoo kale xildhibaan hore Xasan Isxaaq Yacquub oo sidoo kale wasiir hore ka ahaa Jubbaland. Ganacsato iyo dad kale oo shacaba ayaa la sheegay inay waxyeelo soo gaareen. Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kana mida dadkii hoteelka ku sugnaa ayaa waxaa u warramay Keenan markii uu hoteelkaasi ka soo baxay isaga iyo dhowr qof oo kale oo xildhibaano iyo dad shacab ay ku jiraan.
Waxaa jira walaal, markaan anagoo barxadda hore ayaan fadhina hotelka SYL baa meesha waxaa ka dhacay xagga hore rasaas xoogan iyo bambooyin aad u xoogan baa ka dhacay. Marka dadka way yaaceen, waxay fuuleen, wax gudaha u galeen hotel SYL. Waxaa kaloo dhacay in dadku dabaqa labaadna ay fuuleen dad fara badan.
Waa garta.
Dad kaloo barxadda joogana dhinaca masaajidka xigta, masaajidka dhexdiisa ku dhex yaalla muxuu ahaa SYL bay aadeen. Marka anigu waxaan ku jiray dadkii dabaqa labaad tegay, laakiinse markaan arkay ilaaladii meesha joogtay inaanay jaranjarooyinkii ark ilaalinahayn oo fadhiyin, ayaan hoos soo daadegay. Dabeedna waxaan goostay inaan meesha ka baxo, albaabkan baan ka baxay. Dabeedna waxaan u dhacay dayrka, waxaan ka dhacay beerta nabadda anigii xildhibaan kale. Dabeedna waa ka lugeynay Xamarweynaan saa ku aadnay.
Waay, marka wax dad ah oo dhintay ama dhaawacmay muddadii meesha aad joogtay ma aragtay?
Wallahi anigu isheeda ma saarin qof dhaawaca, laakiin sida xildhibaanka ila socday wuxuu lahaa dad dhiiglaan arkaya.
Marka waxay iga warantaa, dad badan miyay u suurto gashay inay ka baxaan meesha mise waxaad leedahay weli waxbaa ku jira?
Dad fara badan waxay joogeen dabaqa labaad oon kaga ima anigu, oon anigu weliba ku yidhi kasoo daadega intaan la soo gelin meesha. Dad fara badan oo muxuu ahaa ka dhacaya halka anigu aan marayna way jireen, laakiin dad fara badan baa meesha ku harsanaa oo masaajidka agtiisa, xataa masaajid ka dambeeya dhismaha joogay xataa.
Waxaa iga warantaa jawiga iyo xaaladda iyo tirada dadka aad ku qiyaasi lahayd hoteelka inay joogeen kahor weerarka, intuu la eka xaaladda sidee ahayd?
Wallahi walaal, dee hoteelku meel la kala fadhiistaa ma jirin, oo barxadda hore markaad eegto kuraastaad waayeysid, dadka fadhiya baaxadda ay lahaayeen. Marka waxaa dadkii marka mar keliya ay dhacday rasaastu dhacday, bambooyinku bilaabmeen, dadku way kala yaaceen oo qaar gudaha gala iyo qaar dibadda saado yaaca. Qofka dee go-aan wuxuu ku gaarayaa siduu naftiisa u badbaadin lahaa.
Waa mahadsantaa. Marka waxaa iga warantaa dhinaca madaxtooyada xaggeeda ama laamiga albaabka jira miyaa ragga ay ka yimaadeen mise meel kale ka soo galeen hoteelka?
Dhinaca madaxtooyada xigta ayuu ka yimaadeen.
Marka waxaa iga warantaa, maxaa hadda xog ku haysaa meesha dadkii ugu dambeeya ka baxa ka mid tahay, xaaladda iyo maxaa dadku la wadaagi kartaa?
Walaal, dee anigu nin naftiisa badbaadinaya baan ahaa. Qofkuna dee xilligaas oo kale waxba kuma fiirfiirsanayo. Marka xog aan ku siin karo on koran karo muxuu ahaa khasaarahaasa meesha ka jira ma jiro.
Waa mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Jaamac Maxamed Askar, kana tirsanaa dad badan oo hoteelka ay u suurta gashay inay ka baxaan markii ay galeen dagaalamayaal hubaysan.
Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in weli gudaha hoteelka uu dagaal ka socdo, waxaana la maqlayaa rasaas teelteela iyo sidoo kale bambooyinka nooca gacanta laga tuuro. Hoteelka la weeraray waxaa ka socotay ama ka jiray maanta laba xafladood. Midi waxaa dhiganaya arday oo bandhig bog ayuu ahaa, bookfair waxa yidhaahdo, iyo sidoo kale kulan oo odayaal iyo siyaasiyiin ay ku lahaayeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in ay ciidamadu ku guulaysteen in la hakiyo in dhaqdhaqaaq ama dhibaatooyin gudaha hoteelka ay ka fuliyaan raggii galay, inkastoo weli ay xabado ciidamada kala kulmayaan laba ka mid a dagaalamayaashii Al-Shabaab oo la sheegay in gudaha hoteelka ay ku jiraan, halka saddexdii kalena la toogtay. Al-Shabaab oo qoraal bar ay wararka ku qoraan oo internetka ay ku qoray waxay sheegeen in xubno ka mid a Al-Shabaab ay gudaha u galeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, islamarkaana mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo saraakiil ciidan ay halkaasi ku dileen. Waa sida ay Al-Shabaab qoraalkaasi u dhigeen, laakiin xaqiiqadeeda ma hayno. Askari ka mid a ciidamada booliiska Soomaaliya kana tirsanaa dadkii ku sugnaa hoteelkii la weeraray, islamarkaana ay u suurto gashay inuu ka baxo hoteelka, waxa uu sheegay in ay soo badbaadiyeen alla ka soko ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada, isaga iyo mas-uuliyiin kale oo ay saraakiil ku jiraan, islamarkaana uu la kulmay dhacdooyin walwalgeliyey.
Warniyo hotel SYL baa dadka annaga joogna ma garata.
Waa gartay.
Meeshaasaa shaa ku cabayna.
Haye.
Qarax iyo waxaana soo galay bambooyin iyo xabado.
Waa gartay.
Dadkiina waa kala yaaceen. Markay kala yaaceenna nin aniga meeshaan iska fadhiyey, nin agtayda fadhiyey oo la dilay markaan arkay oo carara.
Waa garta.
Ninkiina meeshii buu hadda yaalaa. Meel baan gallay. Markaa meeshii gallayna xabadihii iyo bambooyinkiina markii si xun bay u dhaceen.
Waa garta.
Isla markiiba waxaa ka soo galay ciidamada xoogga dalka oo madaxtooyada.
Waa garta.
Dadkiina iyagaa badbaadiyey. Anaga jaranjaro hoosteedaan gala, aniga nin jenaraala iyo nin kaloo mas-uula.
Waa garta.
Markii ciidamadii ay soo galeen oo aan hubsanay inay ciidamadii markii ayagu inay gaariga wataan baan moodaynay, ilaan jaranjaro hoosteedaan ku jiraaye oo mugdi ahay. Yaa waxaan garanay ninkii taliyaha oo ciidanka watay madaxtooyada magaciisii oo lagu dhawaaqayo.
Waa garta.
Iyo nin kaloo sarkaala magaciisa oo lagu dhawaaqayaan garana.
Waa garta.
Markaasaan banaanka usoo baxna.
Marka waxaa iga warantaa, raggii gudaha markay gelayeen ma joogteen oo ma arkayseen?
Iridkaaban fadhinay, laba iridka ugu horreeyay, ninkii ugu horreeyay ku dileen.
Waa garta.
Oo aniga iga dambeeyey, aniga ninkaasa ugu dambeeyey, dadkii intii kale way yaaceen.
Haye.
Kor bay fuuleen, kor inay fuuleen iyo in kale ma hubo, laakiin dad dhaawac iyo dad dhimashaa waa jiraan.
Marka waxaa iga warantaa dadkii gudaha hoteelka ku sugnaa xaggee ku tilmaami lahayd? Ma gudahay galeen, ma dibadii u carareen? Wax ma ka ogta?
Wallaahi meel allaala meelay u carareen, inay albaabada nimanku laad la dhacayeen waa maqlayay. Meel allaala meelay dadka u dhaceen, xabado ay dadka ku dilayeenna waa maqlayay, laakiin meel allaala iyo meelay u carareen iyo meelay galeen midna ma arkayn, ma garat. Laakiin inay hoteelada, inay dhanka masaajidka u yaaceen iyo dhanka kurshiinka yaa igu dambeysay.
Adi xaggee ka soo baxday, dhinacee?
Aniga jaranjaro iridka ganjeelka laga soo galo, jaranjaro mugdi oo meel dabaqa laga fuulo hoosteedaan gala, aniga nin jenaraal iyo nin kale.
Waxaad tiri waxaan aragnay gaadiid oo aan u malaynayn marka hore in ayaga wateen, laakiin markii dambe aan xaqiiqsanay in ciidanka madaxtooyada ay haystaan. Marka gaadiidka muxuu ahaa? Ma gudaha hoteelkuu soo galay?
Gaadiidka gudaha hoteelku soo galay waa nimanka dadka badbaadiyey, waa nimanka ciidanka qaranka ay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa nimanka hididiilaha awalna anagoo muraal oo dee xaaladda iyadoo aysan caadi ahayn oo meel luqafo ay meel ugu dambaysa ay marayso oo isqibleeyey, Ilaahay xaggiisu qibleeyey ayaan markaa ayaga aragnay. Yaa muraalka iyagiiba hay noqday, waana aad bay u mahadsan yihiin ciidamada qaranka, ayagaana soo badbaadiyey.
Hoteelka waa joogtay?
Ilaahay baana badbaadiyey, laakiin Ilaahay baana laakiin dadaal ay sameeyeen iyo sida ay ciidanimada mas-uuliyadda ay qaateen baa mas-uuliyad cajiiba oo sida degdega ah oo ay uga jawaabeen baan la yaabay.
Waa mahadsantaa. Waxaa iga warantaa hoteelka ka hor intuusan weerarka dhicin xaaladda sidai ahayd, xafladaha ka socda lagu yiri. Marka maxaa ku tilmaami kartaa dadkii ku sugnaa iyo jawiga siduu ahaa? Ma noo sharxi kartaa ka hor weerarka?
Maanaa xaflad iyo wax ka socota midna ma arkayn.
Kafeteriga meesha banaanka shaa lagu cabaan fadhinay oo banaanka weynaa, dadka halkaas ay dhoobnaayeen, wax gudaha ka jirayna kama anaan warqabin. Laakiin markuu gudaha sida fudud ay kusoo galeen oo ciidamadii hataa difaacayay say uga soo gudbeen hataa waa fahmi weyne, ma garat. Xabadaha big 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 horta iyada la aragna, ma garat.
Waa garta.
Marka waa kolba ciidamadaas, ciidamada madaxtooyada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo taliyahooda ninkii magaciisii baa maqasay oo Dayaxa la yidhaahdo, sarkaalkii xukumay ciidanka oo Dayaxa soo ah, dadka halaynina, dadka halaynina, dadka halaynina amar ku dhiiba ayaan maqalay. Isla markii codkiisaan gartay, waana saasaan kusoo baxna, ma garat.
Mid ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya oo ku jiray hoteelkii la weeraray oo ka mid ah dadkii laga badbaadiyey ayuu kaasi ah saaxiibayaal. War hadda soo baxay waxa uu sheegaya waxaa la maqlay jugta qarax aad u culus, waxaana la aaminsan yahay in kooxdii weerartay hoteelka ee ku jirtay in ay qaraxyo ku xirnaayeen uu yahay oo isqarxiyeen. Weli saraakiishu ma hadlin, laakiin waxaa magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mida laga maqlay dhawaaqa qaraxii ugu cuslaa oo bilowday ama dhaca tan iyo markii weerarkaasi bilowday, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay qarax uu isku qarxiyey ama uu qarxiyey qof ka mida dadkii weerarka qaaday ismidaamin ku xirnayd ah.